Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka.
Waa 21-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka.
Qodobada wararkeena xilligan waxa ay kala yihiin:
Mid ka mid ah isgoosyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo laga kala cararay iyo qarax gaari laga soo buuxiyey oo lagu arkay halkaasi. Maxaad ka og tahay arrimaha ay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho? Puntland oo jawaab kulol ka bixisay dalabkii Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo dardaaran muhiima siiyey guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Axmed Madoobe oo amar culus duldhigay ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan Jubbaland. Warbaahinta Kenya oo qortay inta ay la eg tahay rajada Kenya ee kiiska badda. Iyo ciidamada Mareykanka oo ku qulqulaya Sacuudiga ee xiisad sii kordhaysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Mid ka mid ah isgoosyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho ayaa laga kala cararay, iyadoo halkaasina lasoo dhigay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya inuu halkaasi yaalo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Baabuurka oo looga shakisan yahay in laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu yaalaa isgoyska Digfeer ee magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ayaa dadweynaha degan meesha uu yaala gaariga ugu baaqay inay si degdeg ah uga baxaan meesha. Baabuurka ayaa yaala meelo aan sidaasi uga fogeen halka uu dhowaan ku qarxay gaarigii ay ciidamada booliiska ku qabteen isla isgoyskaasi, kadib markii uu darawalkii damcay inuu ka boodo, islamarkaana ciidamada dowladda ay ku jareen jidadka. Ciidamada booliiska ayaa xiray isgoyska Digfeer iyo agagaarkiisa, waxaana ay shacabka ugu baaqeen inay halkaasi isaga fogaadaan. Dadweyne fara badan ayaa isaga qaxay xaafadaha u dhow meesha uu gaarigan yaalo, maadaama dadkaasi aysan weli iloobin dhibaatadii kasoo gaartay qaraxii dhowaan halkaasi ku qarxay. Dhinaca kalena, maxaad ka og tahay arrimaha ay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Mudane Thabo Mbeki. Ujeedka safarka wafdigan ayaa ku salaysan qiimaha xaaladani amni iyo dhaqaale ee dalka, iyagoo ku guda jira diyaarinta cilmi baaris ku saabsan iskaashiga amniga iyo isdhexgalka dhaqaale ee dalalka ku laala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Madaxweyne Thabo Mbeki iyo wafdigiisa ayaa uga mahadceliyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka wanaagsan ee loo fidiyey, iyagoona bogaadiyey dadaalada dib u heshiisiinta ee laga wado dalka, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka dhanka siyaasadda. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la wadaagay wafdigani dadaalada ay ka qayb qaadanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan xoojinta amniga, kobcinta iskaashiga dhaqaale iyo xal u helista caqabadaha siyaasadeed ee dalalka Geeska Afrika. Booqashada wafdigan ayaa qaadanaysa muddo 2 maalmood ah, waxaana ay kulamo la qaadan doonaan mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo xeeldheerayaasha Soomaaliyeed ee arrimaha amniga iyo siyaasadda. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, wasiire ka tirsan xukuumadda, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Mudane James Swan iyo la taliyaashiisa madaxweynaha. Geesa kalena, Puntland ayaa jawaab kulal ka bixisay dalabkii Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay madal lagu daahfurayay mashruuc waxbarasho ayaa ku baaqay in bulshada Puntland ay ku fara adeegaan nabadda iyo xasiloonida ay haystaan ee Puntland kusoo caanamaashay. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada u dhalatay goboladan ay aasaaska Puntland u hureen naf iyo maalba si ay u helaan nidaam dowladeed oo ka saara amni xumida iyo horumar la-aanta haysatay gobolada waqooyi bare ee Soomaaliya oo mar lagu naaneysayay gaariwaa, maadaama aysan waxba u qaban dowladii dhexe ee Soomaaliya. Mudane Deni ayaa nasiib daro ku tilmaamay in qaar ka mid ah bulshada Puntland ay ilaawaan dhibkii loo soo maray ka hor aasaaskii Puntland, iyadoo goboladan ay ka jireen amni xumo iyo horumar la-aan dhinac walba saameeyey ka hor inta aan la hirgelin dhismihii Puntland oo laga dhaxlay nabadda iyo horumarka maanta socda. Puntland waxaa la rabaa wixii ay shalay soo maalgashatay oo ay u horeysay inay nidaam iyo maamul dhisato, oo ay ku xigtay in nabadeeda ka shaqeyso, oo ay ku xigtay dadkeeda inay u adeegto, ay ku xigtay inay dadkeeda u hagto, inaysan qaxqaxin oo barakicin. Waxaan u baahannahay inaan aada ugu fara adeegno nidaamka aan halkaa ku gaarnay, ayuu yiri Dani.
Sidoo kale waxa uu bulshada Puntland xasuusiyey horumarka ay Puntland ka gaartay dhanka adeegyada asaasiga oo xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya aan deegaanadan ka jirin, balse loo aadi jiray magaalada Muqdisho iyo dhul kale, maantase dhammaan laga helayo gudaha Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa soo hadal qaaday lacaga dowladda federaalka Soomaaliya ku deeqday oo lasoo geliyey gudaha Puntland iyadoo aan lasoo marin nidaamka maaliyadeed ee Puntland u degan, taas oo ku tilmaamay sharci daro. Dani ayaa xusay in Puntland ay abaal ku lahayd dhismaha dowladnimada Soomaaliya, isagoo sheegay in Puntland lacago ugu deeqi jirtay dowladii ku-meel gaarka ahayd, laakiin ay marsiin jirtay nidaamka saxda ah, halka sida uu sheegay haatan dowladda dhexe lacagaha Puntland loogu talagalay aysan soo marin hanaanka maaliyadeed ee Puntland. Lacagtaasi Puntland dad kale uma aysan diri jirin, qabiilna uma aysan diri jirin, ee nidaamka dowliga ah bay ku diri jirtay ee wasaaradda maaliyadda, ayuu yiri madaxweynaha, isagoo sii raaciyey: waxaan aada uga xumahay in dowladda federaalka ay tiraahda annagaa qaybinayna oo reer reer baan uga soo qoraynaa iyo magaalo magaalo. Waxaa kale uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay ka shaqeynaysa nidaamka iyo dowladnimada Puntland inay burburiso, iyadoo u adeegsanaysa kicinta dhalinyarada da'yarta ee aan weli garaadkooda buuxsamin. Ugu dambeyntii, madaxweyne Deni ayaa si cad u diiday guddiga loo magacaabay wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ee uu sida uu sheegay ay ku jiraan xubno lagu tuhmayay inay ku lug lahaayeen hurgumooyinkii bulshada Soomaaliyeed dhex yaala. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dardaaran muhiima siiyey guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kula kulmay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ay dhowaan magacooday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Kulankan ay goobjoog ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga, xildhibaano labada gole ka tirsan iyo madaxa fulinta Galmudug ayaa looga hadlay shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug iyo dardargelinta shaqada guddiga u taala iyo ka mira dhalinta dadaalada la isugu keenaya dhammaan reer Galmudug si ay uga tashadaan aayaha iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddiga xasuusiyey shaqada adag ee loo igmaday inay qabtaan, waxaana uu faray in sida ugu habboon, ugu dhaqsaha badan, ugu daacadsan ay ugu shaqeeyaan isku keenida bulshada si gogosha Dhuusamareeb taala ay uga soo baxdo natiijo farxad gelisa reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayna Galmudug uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Galmudug ugu baaqay in guddiga ay kala shaqeeyaan gudashada mas-uuliyadda ka saaran shirweynaha dib u heshiisiinta. Geesa kalena, Axmed Madoobe ayaa amar culus duldhigay ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wajahaya cadaadis iyo dhaleecin fara badan oo kaga imaanaysa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradsan habmaamulka. Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas oo afhayeenkii hore ee ciidamada xoogga dalka ee Jubbooyinka ayaa si kulul uga hadlay mar uu waraysi siinayay Radio Simba dhaqdhaqaaqyada iyo ficilada uu Axmed Madoobe ka wado deegaanada Jubbaland xilli uu sii dhammaanayo wakhtiga loo asteeyay doorashada xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Korneelka ayaa sheegay in hore magaalada Kismaayo loogu soo celiyey sargaalkii ay dirtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, loona diiday inuu gudaha u galo magaalada Kismaayo. Korneelka ayaa caburiska lagu hayay ciidamadaasi ku eedeeyey in xubno uu magacaabay oo uu sheegay inay qaraabo leeyihiin Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas ayaa madaxda dowladda goboleedka Jubbaland ku eedeeyey naceebka ka dhanka ah calanka Soomaaliya, isagoo sheegay in calanka Soomaaliya dartiisa loo dilay dad muwaadiniin ah, islamarkaana calanka Soomaaliya lagu gubay magaalada Kismaayo 3 jeer. Korneelka ayaa taa beddelkeeda xusay in calanka Kenya uu si nabad ahi kaga babado magaalada, waxaana uu taasi ku micneeyey in deegaanada Jubbaland looga arrimiyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo aan laga maamulin magaalada Kismaayo oo si kumeel gaar ahi magaala madaxda ugu ah Jubbaland. Mar uu ka hadlayay doorka ay dowladda federaalka ku leedahay Jubbaland ayaa sheegay in korneelka in dowladda looga baahan yahay inay deegaanada Jubbaland ka xoreyso Axmed Madoobe iyo ragga ku heebta ah. Isagoo hadalkiisa wata ayuu sheegay in shacabka uu markii horeba ku kalsoonaa dowladda Farmaajo, balse hadda ay muuqato dadaalo badan oo muujinaya in deegaanada Jubbaland waxa ka socda aysan waxba ka qabsan karin. Doorashada Jubbaland oo ay ku tartamayaan musharaxiin dhowr ah oo uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay isdiiwaangeliyey ayaa lagu wadaa inay dhacdo bisha soo aadan ee Agosto. Dhinaca kalena, warbaahinta Kenya ayaa qortay inta ay la eg tahay rajada Kenya ee kiiska badda Soomaaliya. Wargeeska ugu afka dheer Kenya ee Daily Nation ayaa faallo uu qoray kaga hadlay heerka ay la eg tahay Rajada Kenya ay ka qabto inay ku guuleysato kiiska maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku saabsan badda Soomaaliya. Faallada ayaa lagu sheegay in Kenya rajadeeda ay aada u liidato, sababtuna ay tahay in dhammaan xeerarka caalamiga iyo kiisaska hore ee noocan oo kale ay muujinayaan in Soomaaliya ay ku taagan tahay wadada saxda ah. Waxaana wargeyska uu yiri Kenya aad ayay u nasiib badnaan doontaa haddii ay kiiskani ku guuleysato. Marka la go'aaminayo muran xuduudeed badeedka dhulalka u dhexeeya, waxaa la eegayaa laba xeer oo kala ah the equidistance principle and equitable principle, mabda'a oo masaafada isku midka ah iyo mabda'a dhexdhexaadka ah. Midka masaafada isku midka ah waxa uu leeyahay xuduud badeed ee labada dal waa inay waafaqdaa xariiqda labada dal u dhexeysa ee dhinaca dhulka, islamarkaana masaafo isku mid ah u jirta labada dhinac ee labada xeeb. Mabda'an koowaad waa kan uu taageero xeerka Qaramada Midoobay ee badaha ee 1973-kii markii la ansixiyey waxaa aqbalay dhammaan dalalka caalamka marka laga reebo Kenya iyo toddoba kale oo kasoo horjeestay. Kenya ayaa doorbidaysa kan labaad, equitable principle, mabda'a dhexdhexaadka ah. Xeerkan ayaa loo adeegsadaa marka la rumaysan yahay in midka koowaad inkastoo uu saxan yahay haddana aad u xanuun badan yahay, islamarkaana uusan ixsaan u sameynin dhinaca laga gar leeyahay. Haddii aan si kale u niraahno, waa waxa aan Soomaaliya ku dhahno xeer jajab. Si fudud Kenya waxay doonaysaa in la yiraahdo waa lagaa gar leeyahay, balse wax uun ayaan ku ogolaanaynaa. Sababta Kenya ay u diidan tahay the equidistance principle ama xeerka masaafad isku midka ah ayaa inay rumaysan tahay in dhulbadeedka markii horeba uu yaraa, halka Soomaaliya ay haysato xeebta labaad ee ugu dheer Afrika, sidaasi daraadeedna uu xeerkani aada u ciqaabayo iyada. Nasiib daro, maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa inta badan wax ku go'aamisa xeerka Kenya kasoo horjeeda, waxaana taasi sababta ay Kenya dagaal xoogan ugu jirto in kiiskani lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda. 10-kii Oktoobar 2002-dii maxkamadda caalamiga ICJ ayaa go'aan ka gaartay muran u dhexeeyay Cameroon iyo Nigeria oo ku saabsanaa cidda leh jasiirad uyaalka Bakassi. Maxkamadda ayaa garta siisay Cameroon iyadoo adeegsanaysa xeerka masaafada isku midka ah. Kenya waxaa badbaadin kara oo keliya nasiibka cirka uga yimaada iyo garsooraha maxkamadda oo isku wada raaca cadaalad darro ka dhan ah Soomaaliya.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Kulanka Wararka waa naga intaa.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.